Waxaan annaga ka xisbi ahaan GSP leenahay musharaxeena guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, sida maalin dhoweedba laga dhawaajiyey, waxaa noo ah guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan rabnaa marka gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda iyo guddoomiyaasha gobolka oo shaqada hadda guddoomiyuhu maanta uu caawa halkan u fadhiyo oo halka milyan diiwaangelinteeda ku salaysan, dee guddoomiyaala kasoo shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenaha kala shaqeeyey, guddoomiye waaxyaha kala shaqeeyey, dadka ugu horeeya oo xisbiga muxuu ahaa diiwaangelintii iyo shaqadii ay qabteen waxay ku lahaayeen mudnaantoodii ay qaadayeen. Dadka ugu horeeya oo ka mid noqon doonay ay qayb ka yihiin, loona aqoonsan yahay inay shaqada caawa quruxda badan oo ilaa madaxda ugu sarreysay muxuu ahaa lagu faanayo inay dadkii soo qabtay ay yihiin, ayaguna mudnaantooda yeelanayaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kulankeena caawa waxaan isleenahay cawada xigto oo layskugu imaan doono cawo guuleed oo lasoo guuleystay oo doorashadii soo dhammaatay, annagoo xafladeynayna halkaan iskugu imaan doono. Mungaab ayaa sameeyey taariikhdaas, waana uga mahad celinaynaa guddoomiyaha muddadii gaabneed uu joogay. Runtii shaqadii uu qabtay waa lagu diirsaday. Annaga ka xildhibaan ahaan sharciga baarlamaanka uu meel mariyey oo doorashooyinka ku aadan iyo shaqadii la qabtay oo dhan, hadda waa guddoomiyihii rumeeyey oo si gaaraan ugu mahad celinaynaa shaqadaas inuu qabtay. Waxaan rabnaa marka wixii hadda ka dambeeyo in riyadaas oo Soomaaliya ay ku riyoonaysay in la rumeeyo, inay caawa joogto iriddii laga geli lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa ku daaleen, ama bulshada gobolka Banaadir ama guud ahaan dalkaba, in qof loo soo magacaabo oo aysan ayagu ogoleen ama aysan raalli ka ahayn ama aysan ku qanacsaneen in loo soo magacaabo. Waxaan rabnaa marka sida loogu qancay oo dadku ay isku diiwaangeliyeen in bulshada gobolka iyo madaxdeeda iyo degmada iyo guddoonkeeda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee gobolkaba ee doorasho ku yimaadaan, doorashona ay ku tagaan, oo la qiimeeyo waxqabadkooda iyo shaqadii ay qabteen. Sida hadda muuqataba uu guddoomiyuhu isagoo maantay warqad ku yimid in isagoo la doortay oo kale uu u shaqeeyaa la rabaa in loo shaqeeyo, oo uu aaminsan yahay bulshadan inay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Waxaa laga yaabaa marka meelaha qaar in la yidhaahdo war dadka isdiiwaan geliyey aaday u yar yihiino, lambarkaas gobolka Banaadir waa ka badan yahay. Sideedaba adduunyada doorashada hadda ugu dambeyso Maraykanka ka dhacayso oo wiilka Soomaaliga iyo ninka caddaanka ay ku tartamayeen, waxaa isdiiwaan geliyey magaalada muxuu ahaa Minneapolis iska diiwaan geliyey wax ka yar 150, wax ka yar isdiiwaan geliyey, oo waxaa codeeyey 63 ama 70 ama 65,000 iyo 70,000, lambarada noocaasaa codeeyey. Marka meeshan hadda waxaa la joogaa 1 milyan oo diiwaangelina. Runtii waxay tusaale u tahay dadku inay baahi u qabaan inay doorashada galaan oo dalkani ay doorasho ka dhacdo qof iyo cod ah, dadkuna ay codkooda ku ceelbaxaan, ku doortaan mas-uulkooda ay berri kula xisaabtami lahaayeen.